Salaamullaahi, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Farmaajo oo dhabarjab kala kulmay Midowga Afrika kadib markii ay sheegeen inay aqbalayaan warqada kasoo baxday Rooble, maadaama ay dhageysteen cod sir oo laga duubay wakiilkii gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya. Wakiilkii gaarka ahaa ee Midowga Afrika ee Soomaaliya oo diyaaradii kasoo qaadi lahayd Nairobi loo diiday kadib markii warqad ay u qortay hay-adda duulista hawada Soomaaliya, iyo diyaaradii soo qaadi lahayd oo Muqdisho timid iyadoo uga soo tagtay magaalada Nairobi. Qalqal amni iyo kala carar ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii la sheegay in gaari sida walxaha qarxa uu gudaha u galay xarunta madaxtooyada. Haddaba sababtu waa maxayaase arrintaasi ka dambeeyey? Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday guddoomiyihii horeeta golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya usoo dirtay gargaarkii ugu badnaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqataa, mogaana subscribe saarata YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Iyadoo madaxweyne Farmaajo uu habeenkii xalay ahaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku difaacayo wakiilkii gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi uu dhabarjab kala kulmay. Farmaajo ayaa sheegay inuusan qarannimada lidi ku ahayn Francisco Madeira, balse arrintaasi waxaa la sheegay in durbaba ay daaha ka rogtay kadib markii la baahiyey cod sira oo laga soo duubay. Codkan sirta ayaa loo diray dhammaan xubnaha Midowga Afrika, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa ururkaas, waxaana lagu wargeliyey in Francisco Madeira uu lidi ku ahaa nabadgelyada iyo doorashada Soomaaliya. Warar hordhac ayaa sheegaya in Midowga Afrika ay ku wargeliyeen madaxda Soomaalida inay diyaar u yihiin isbeddel ay ku sameeyaan wakiilkooda Soomaaliya, maadaama laga baahiyo cod sira oo laga duubay, taasoo caddaynaysa inuu lidi ku yahay qarannimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in Midowga Afrika ay iska diideen in wakiilkooda gaarka ee Soomaaliya ay kusii hayaan gudaha dalka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay isbeddel deg dega oo dhinacyadu ay ku kalsoon yihiin. Francisco Madeira waxaa lagu eedeeyey in sanado badan oo uu Soomaaliya wakiil u ahaa uu dhex galay hay-adaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana xafiisyada madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha, isagoo damaca ugu weyn ee ugu jira ay tahay inuu dhaqaale ka qaadanayay, siday wararku sheegayaan. Dhammaan wakiilada xubnaha beesha caalamka ee Xalane ayaa la sheegay inay taageersan yihiin go-aanka lagu ceeriyey, waxayna u arkaan in Francisco Madeira uu qeyb weyn ka ahaa marin habaabin lagu sameeyey wakiilada beesha caalamka ujeedada ay ka leeyihiin Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa lagu eedeeyey ninkan inuusan daacad ka ahayn shaqada Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo ciidamadii Midowga Afrika ee iminka loo bedelay ATMIS la sheegay inuu ku hor istaagay howlgallo lagu xaqiijin lahaa ammaanka guud, waxna looga qaban lahaa weerarada Al-Shabaab ka imaanaya. Dhanka kaleetana, hay-adda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo weyn oo dhabarjab ku ah Francisco Madeira. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fiisaha dalkugalka kala laabatay Francisco Madeira oo safar u jiray wadanka Kenya. Waxaa la sheegay inay sidoo kaleeta hay-addu amartay inuusan dalka soo geli karin Francisco Madeira oo la sheegay inay dowladdu ka ceerisay Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyay hay-adda duulista hawadu ay dhammaan xayirto dhaqdhaqaaqa Francisco Madeira ee Soomaaliya, iyadoo ku wargelisay xubnaha kala duwan ee beesha caalamka inaan laga ogolayn Soomaaliya inuu soo caga dhigto Francisco Madeira. Siday xaqiijiyeen warar madax bannaan, Francisco Madeira safarkii uu saakay ku tegi lahaa Muqdisho, isagoo cuskanaya warqadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo, ayaa suuroobi weysay kadib markii diyaaradda UN-ka uu raaci lahaa Muqdisho ay tagtay iyadoo faaruqa, islamarkaasna la sheegay in loo ogolaa waayay inuu yimaado Soomaaliya. Francisco Madeira waxaa la sheegay in diyaaradda ay ku wargeliyeen UN-ku inaan Soomaaliya laga rabin, islamarkaasna uusan tegi karin, maadaama lagu eedeeyay inuu qalalaasa ka dhex waday gudaha dalka Soomaaliya. Wararkii macluumaadyadu waxay sheegayaan in tilaabadan durbaba ay dhabarjab ku noqoto go-aankii madaxweyne Farmaajo, kaas oo soo saaray sidoo kaleeta wasaaradda arrimaha dibadda inay gaarsiiso dalalka ay qusayso arrintan inaysan jirin wax ruqsad kala noqosho iyo dalka cayrina oo lagu sameeyey ergeygii ama wakiilkii gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Horey ayaa xibno kala duwan oo wakiil u ahaa beesha caalamka Soomaaliya looga eriyey, waxayna tani daaha kasii qaadaysaa xaaladda adag ee ay Soomaaliya wajahayso, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay si weyn iskugu milmeen xeerarka caalamiga iyo midka Soomaalida oo hay-adaha hesheeye iyo sidoo kaleeta midka dowladaba la sheegay inaysan xeerinayn waxba. Xarunta madaxtooyada ee sida weyn amnigeeda loo ilaaliyo ayaa lagu kala cararay barqanimadii horeeta ee saaka mar. Wararkii macluumaadyada aynu ka helnay xarunta madaxtooyada ayaa ku waramayay in irida horeete laga galo lasoo geliyay gaari looga shakiyay inuu sida walxaha qarxa. Gaariga waxaa la sheegay inuu wato wiil la dhashay marwada koowaad ee madaxweyne Farmaajo, Seena Macalin, waxaana looga shakiyay inuu sido qarax, sida ay wararku sheegayaan. Arbaabka ayaa lagu celiyey gaariga, waxaana intaasi kadib baaritaan ku sameeyey ciidamada iyo eeyaha sida gaarka u tababaran, kuwaas oo muujiyay shaki xoogan. Ciidamada AMISOM iyo sidoo kaleeta eeyahooda tababaran ayaa la sheegay inay muujiyeen in gaarigaasi uu qarax saaran yahay. Intaasi kadibna waxaa madaxda loola cararay guryo gaara, iyadoo amniga la adkeeyey, halkaasna lagu rakaateeyey gaarigii iyo ninkii watay. Ciidamada minabaarista ayaa loo dalbay, waxayna sameeyeen arrin aada u dheer oo ku saabsan baaritaano noocyada kala duwan ee gaariga. Intaasi kadibna waxaa soo baxday in gaarigu uusan sidin qarax, balse uu soo maray goob baaruudi ay taallo, taas oo ay eeyuhu kasoo uriyeen in gaarigaasi baaruud ay ku buufsan tahay. Mid kamid a taayirada baabuurta ayaa la sheegay in laga helay gumaca rasaasta, taas oo muujisay in eeyaha iyo sidoo kaleete qalabka kaleete ee lagu baaro rasaasta uu uriyey, islamarkaasna uu soo sheegay in qeybo kamida gawaarida gaariga lugtiisa ay ku jiraan walxaha qarxa. Waxaa si weyn arrintaa iminka la sheegay in fooda loogu hayo, islamarkaasna loo ilaalinayo inay tahay amniga islamarkaasna madaxda, kadib markii dhowaan ay soo baxeen weeraro ka dhana madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, taasoo la sheegay inay qorsheynayaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa si weyn u ilaaliyay ammaanka, waxaana la sheegay in iminka la baarayo qof walba oo madaxtooyada galaya, maca haddii uu wato ay dhikaarada iyo aqoonsiga uu yara yahay shaqsi si weyn ay u yaqaanaan saraakiisha ciidamadu. Isbedelo lagu sameeyey xafiiska ilaalada ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inay sababtay in baaritaano dheeriya lagu sameynayo cid walba oo halkaasi tegaysa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa dhaleecayn usoo jeediyey guddoomiyihii horeeta ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa isagoo ka hadlayay dood uu habeenkii xalay ahaa sheegay guddoomiyihii horeeta ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in khilaafka ka jira Koonfur Galbeed uu yahay mid ku salaysan beelo kuraastood oo la boobay. Jaamac ayaa hadalkiisa waxa u muuqday mid uu ku jawaabayay isagoo sheegaya in kuraasta la hakiyey dadkii lahaa ay xaq u leeyihiin oo ay iyagu dooda qabaan, balse aysan jirin cid u go-aamin karta. Wasiir Jaamac waxa uu muujiyey in dooda kuraasta ay go-aanka ka gaareen guddiga FIID ay tahay mid dadkii lahaa ay dacwadda u gudbiyeen oo lagala xiriiray, balse aysan shuqul ku lahayn madax kaleeta inay go-aamiyaan matalaada beelaha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gargaarkii ugu badnaa soo gaarsiisay Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer horeeta gargaar soo gaarsiisay gudaha Soomaaliya ayaa iminka la sheegay mar kale inay gargaar keentay Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay magaalada Dubay kasoo dirtay gargaar loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Deeqdan ayaa lagu keenay ilaa iyo afar diyaaradood, waxaana la wareegtay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gargaarka ayaa dhammaa 26 konteenar oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee raashinka, sida ay shaacisay wasiir Khadiijo Diiriye oo qoraal kooban soo saartay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa goordhow kala wareegnay 26 konteenar oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee raashinka, waxaana deeqdaasi si rasmi ula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Abuukar Axmed, sida ay tiri wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Deeqdan ayaa noqonaysa shixnada ka timid dowladda Imaaraadka Carabta oo horey sidaan oo kaleeto gargaaro kala duwan Soomaaliya ula soo gaartay. Warka aad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo. Waaga intaas sidaas.